Marka ay isdhahdid Manchester City way soo laabatay, Tiger Bellow saaraasheedii waa fuli rabtaa, waa kana hadan dib ay u gurteen. War ciyaarta ma daawanaysa caawa? Ciyaartii kooxda Sunderland iyo Manchester City, ciyaartii ciyaaraya ma daawanaysay? Khaasatan qayb dambe ciyaarta ma daawanaysay? Khaasatan qaybtii Jeremy Doku ma daawanaysay? Waa 10 ruux oo ku sugan dishootaha waaye. Intee la marsiinaa kubadda? Intee la marsiinaa? Manchester City waxaa caawa ii caddaatay xamaaliga kooxda Manchester City inuu yahay Jeremy Doku. War asagoo kubadda aan la siin armu inuu kubadda qof qaato amuu caadi shoota u gali karaa. Foden iyo qof kasta ma Doku ayuu kubadda siin, asi ma sii xarana. Doku qof ahayn amuu shoota soo gali karaa. Doku qof ahayn amuu banaanka soo dhigi karaa. Caro darteeda fiiri, xididada ay soo bax, fiiri. Sunderland cadaabka Allah idinku fogeeyey. Warniyo Sunderland kooxaha big six-ka ah waa dhibay. Saakaan ka hadlayay muuqaalka 7 saac habeenimo waa muuqaalka aan duubayaa. Adiga wuxuu kusoo gaari doonaa 8 saac uu kusoo gaari doonaa. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhow ahayloon, markaa barteeda YouTube-keena subscribe dhahdo. Meeshii laga sara dhiig ma laha maanta aniga, waayo aniga City ayaan liiga u saadaaliyey. Markasta inaan sheega ma rabo. Ma ku ihi Arsenal cadow, Arsenal cadow kuma ihi, Liverpool cadow kuma ihi. Sanadka hore Liverpool u saadaaliyey, way qaaday, iigaan la jirin. Sanadkan City aan u saadaaliyey, iigaan la jirin aniga. Qaybta dambe ciyaarta Jeremy Doku kubadda waa la siinayaa. Laba mid ay noqonaysa: inuu soo galo, soo jiido, soo jiido, soo jiido, banaanka soo dhigo oo ciyaartoy Sunderland inta ku dhacdo, ama ciyaartoy City intiqaab khaldan u aado, kubadda laga diido. Allah haddana hadaaye qaybta dambe ciyaarta isla haddaan kuu sheegaa tane kubadda inta lasoo sii soo xarooday, soo xarooday niyo alaabta saanta oo isku dheeraaniyo balaadiniyo alaabtaas niyo inaan isku dawaano. Haddii meelmaan hal sano iyo something kubad ma dhihin aniga. Waagi horena 7 maalin kasto, hal maalin jimcaan isan jiray. Adduun waa kaasa. Xilligii bacaadkan ciyaari jiray oo duwana shanta barxadan ordi jiray. Calaa ayati xaal, kubadda waa la siinaa Doku. Nin hortiis taagan, shootaha lagu dhex jiraa. Ninkan hadduu ka tagay goolaha meesha joogo saanuu dhahay. Isla markii midaafac meeshuu istaagay oo horu tagnay miya maqaani saas u taagnay saan kan markuu soo khilaafay qoorta miya meelahan yar kaga dhici doontaa. Ar hadduu goolka dhan lahaa yaa alla saa isku diyaarina caawa. Waxaan dhahay niyo maalin kastana ciid maaha. Manchester City dhowr kulan ugu dambeysay xilli dambe fakanayeen, mar Haaland lagu fakado, mar Foden lagu fakado, mar Cherki lagu fakado. Hadda kulanka ugu dambeeya fiir, Rayan Cherki lagu fakaday. Habeen daayin adiga mala fakanaya mugta adiga. Sunderland waay, way adag tahay, ku talagal already, my brother. Alisay wax kala li alisay. Midda kale, Manchester City qayb dambe ciyaarta saa u dheesheen, ma bilow ciyaarta u dheeshin, ma dhexaadka ciyaarta u dheeshin. Badanaa kooxaha noocaas kale adduunka waan badan. Aniga haddaa ark aniga ciyaar leh marka aan daawanayo ciyaarta oo dhamaad niyo. Midda kale, maanta ciyaaraha maxaan ka qaldanaa? Bareejo ahaayeenba niyo, maanta maxaa qaldanaa? Bal meeshaan fiiriyaa, Tottenham iyo Brentford 0-0 ku dhamaatay. Liverpool iyo Leeds 0-0 ku dhamaatay. Manchester City iyo Sunderland 0-0 ku dhamaatay. Ciyaar kale jirtay inuu tahay talow, Crystal Palace iyo Fulham 0-0 ku dhamaatay. Maya, 1-1 ay ku dhamaatay. Waa ciyaartaan iyo maxaa qaldan? Hal koox oo EPL oo guuleysta ma jirtaa? Man City Sunderland 0-0, Tottenham iyo Brentford 0-0, Liverpool Leeds 0-0, Fulham iyo Crystal Palace 1-1. Ee maanta maalinta marajada waa maxaa la isku eeda marka? Waa yahay, waa labada hoobtee, yaa hara marka? Waa yahay niyow liiga waxaa mudaa saaxiibow si baasba haddaan qayliyo, haddaan aamuso, si baas liiga waxaa mudaa in Arsenal uu rabo inuu Arsenal leeyahay qaadi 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 qaadi. Wallahi saaxiibow, cadaalad aa sanadkan socota saaxiib yaalow. Hadda meeqa dhibcaad laga sarina markaas? Laba hor loogu sareeyey iyo labadan tableka fiira marikaadii waxaad ko soo jugjug meeshaada joog le. Waa Arsenal oo haddana Saliibi iyo Gabrielkooda joogaan oo waa kaas afar dhibcooda laga saray. Arsenal 45 leedahay, Man City 41 ay leedahay, Aston Villa 39 leedahay, Liverpool 33, Chelsea 30, Manchester United 30. Top six intaa waaye. Aston Villa haddii laga saaro oo Tottenham soo geliyo, top six la sheegay saxda ayaa halkaa markaa kasoo baxayso. Waayahay mar saaxiibayaalow, caawa maxaa ka saaciiday kooxda Sunderland inay dhibic qaataan? Sunderland ma kaftamayaan, kooxo badan ay la soo xifaaltameen, big six qaarna waa kasoo badiyeen, qaarna markaa kuleetiga ayay ku dhagaayeen. Caawa waxyaaba ka saacid waxaa waaye niyow iiga raacashadu too much waaye. Hadda fiiriya, anoon meel kale kula aadinbo, qaybta ugu dambeysa ciyaarta dhammaantooda 20 ruux inay aan maleysaa si u tiro badan yihiin leh. Doku waxaa leeyahay soo jiid kubadda. Doku markuu soo jiida midaaba saa ula socdaba Hadduu kaa soo khilaafo Doku kubadda inuu soo dhigo ma la rabo, si Doku ila celi kara maho, waa qaloocan yahay, saan uu soo socda maho, inuu dhigo maho, banaanku soo dhiga, bum, waa la bixinayaa, waa soo dhiga, waa la celinayaa, waa la tufo golaya, la tufo ili 14 shud miya hadday arka ay tuureen, saddex kamid oo target, inta kale banaanka ay marayeen ama wax ka jira ma lahayn. 600 oo baasi sameeyeen, 67 ball position, maxay tareen? Laakiin kubad heesashaa maxaa lagu tareen? Pep caawa kaliya madaxiisa soo fiiriyo, madaxa ayaa markaa Pep qaaca saaxiibayaalow. Mar kale waa kana haddana waxaa moodaa Liverpool taageerashooda markaan inay faraxsan yihiin. Caawa waa habeenkoodii waa markaan taageerashooda Arsenal, waayo Liverpool oo kula xifaaltamayso idan aa ka baqayso allele, inkastoo 30 iyo something, 30 adinka 40 sano lidmo, inkastoo kuwa ay tageenba oo wax rajo aysan, haddana in lagu sii celiyo wax wanaagsan waa ultimate soo kici karaa mogta iga sii harar ee kuwaas. Cityna waa kaasa, waa nila sii caawa afar dhibcood oo nadiif ah ku heysin Arsenal oo macaangaga oo mar kastoo City horyaalka qabata laga sii qabanaya idan City oo la dhahay ushaada nima u dhibi kartaa laga qaatay la dhahay, haddana haddii afar dhibcood ka sar maraan Arsenal in bareej la geliya wax aad u adag eh. Hadda Manchester City bal meeshaan fiiri, Arsenal in laga badiyo horta, in laga badiyo horta bareej waxa Arsenal ma magalaan. Haddii laga badiyo saddex dhibc markaa isku cesho, hal dhibic markaas oo hareyso. Marka talow hadda waxaa looga baahan yahay Manchester City inay guulahooda markaan joogtayaan, inay wadada guulaha dib ugu soo laabtaan. Arsenalna meesha may ku fadhinaysa iyagana inay guulahooda iyagana markaa guulahooda waa joogteen mogta. Caawa marka saaxiibayaal Sunderland amaan ayay runtii markaa mudan yihiin, waayo Pep Guardiola xirtiisa oo todoba kulan miya sideed kulan meelaha aan beaten ahayn ayay markaa runtii ku dhigeen. Caawa marka kabtanka hore kooxda Arsenal shaqo adag ayuu markaa u qabtay macalinkiisa markaa runtii Arteta iyo guud ahaan markaa kooxda Arsenal, waayo shaqada qabta waxaa waaye City oo markaa musiibo ahayd ayuu markaa runtii u celiyey. Calaa taal masaab yalow kooxda Manchester City iyo Liverpool iyo Tottenham iyo Fulham iyo Crystal Palace dhammaantooda sanadka 2026 qaab qurux badan marka saaxiib yalow ugu muusan bilaabanin. Waayo mar saaxiib yalow halkaas ugu baxa Manchester City, waayo adduunka waxaa marka ciyaar baraj ku dhamaanayso, Liverpool teeda baraj ku dhamaatay, tana baraj ku dhamaatay, wax saa weyn oo runtii markaa laga hadla markaa malaha gool dhasta markaa ma jiro. Haye Doku ciyaarta asagoo 40 daqiiqo miya ama adiga wax ka yar 50 daqiiqo ciyaaray, saameyntiis aad markaa u badneed. Haaland waa iska tagnaan, Foden caawa shaqada ma qaban, sidoo kale Cherki caawa. Calaa taxal Manchester City kulligood markaa wax lagu amaan markaa runtii ay qabtay markaa ma lahan. Haddiiba runtii markaa la dilin, alxamdulillah dhan, waayo Sunderland mid kamid ah saaxiibayaalow kooxaha markaa runtii ugu dhib badan leh. Calaa taxal balaayo lagu qabo balaayo ma ahane. Arsenal afar dhibcood waxba idinka sare martay, haddana Liverpool iyo sidoo kale markaa runtii kuwa kale idinka dambeeyey waa nila celiyey oo sidaa ayay marka dhammaantiin xaaladda idinku adag tahay. Sidoo kale kooxda West Ham yaa ka xanaajiyey already alasay laba ciyaartoy markaa qaateen, sidoo markaa wariyaha caanka ee Fabrizio markaa u cadeeyay saaxiibayaalow. Laba ciyaartoy yaa waay miday marka runtii leeyihiin Castellanos, miday leeyihiin Lazio dhankaas oo ka yimaada saaxiibayaal, markaan waa striker waaye. Sidoo kale 29 milyan ayuu markaan ku fadhiyaa. Sidoo kale mid kale asaga markaa runtii daayir ah oo ku yimaada koox markaa runtii leeyahay Vicente, asagana Pablo Allah saaxiibayaalow 23 milyan ayuu ugu fadhiyaa. Caadi usoo dukaamaysteen 20 20 milyan ayaa markaa laba xidig markaa kala soo baxeen, mid xoogaa runtii daa'iska ah iyo sidoo kale mid xoogaa markaa daayir oo asaga markaa runtii mustaqbal ah. West Ham xaaladda ku adag, waxay marka rabaan inay ismuujiyaan rabaan oo markaa isyaro dhudhuujiyaan si markaa aysan Serbia u aadin ama meel xun markaa liiga aysan markaa kaga dhicin.
Waayahay, markaan saaxiibayaalow aan fiirino dhinacan iyo macalinkii kooxda Chelsea Enzo Maresca aan markaan fiirino. Nin arrinkan aad loo hadalhayaa, meel kastoo ciyaar loogu hadlo asaga ninkan lagu hadlaya. Waxaa leeyahay Chelsea dulmi ayay u geystay Enzo Maresca, waxaa la rabay inay sii haystaan. Bal meeshaan fiiri Manchester United macalinkooda ninkan ay leeyihiin Ruben Amorim, ratekiisa, win ratekiisa wax kooban muusan qaadin. Sidoo kale win ratekiisa waxaa waaye waa 39% waay, shaashadu waa ka arki kartaa. Halka Enzo Maresca win ratekiisa uu yahay 60%, laba koob lagu guulaystay, hal sano baro kooxda laga buriyey. See isku qabataa marka waa yahay ma la kala dulqaad badan yahay? Manchester miyaa ka aqal badan kooxda Chelsea? See wax loo wadaa? Waa su-aasha taagan markaa isweydiinaya ummadda waaye. Waxaa niidaada ka saartaa dhowrkan macalin soo wado, niidaada ka saar. Cesc Fabregas kooxdiisa Como ayuu ninkaa diiradda saaraya. Kooxo waaweyn ninka uu diiday. Bayer Leverkusen markuu ka tagay Xabi Alonso, raali ahadu yiri koomiyadan jooga uu dhahay. Ninka nin go'aan adag waa xariif, waa inuu aad u soo caanbuxuu rabaa. Haye, Cesc muxuu yiri? Kooxdan jooga ma dhino. Oliver Glasner Crystal Palace ayuuba ka diiday ninka inuu qandaraas saxiixo. Marka wuxuu rabaa inuu kooxda uu sii dhammaystiiso inuu dhammaystiro waayo. Klopp iyo Zidane labada lama heli karaa. Kloppna had diyaar maahan, Zidane xulka Faransiiska ayuu rabaa. Real uu ninka qabo ugu jiraabe, taasoo marka ku cadeynayso kooxda ay leeyahay marka Chelsea macallin marka u saar marka runtii malahan. Nagelsmann Jarmal ku hayaa, Xavi Hernandez bisa had u furan. Xavi haddii qaadan kara, haddii kale arki doonaa. Ani ahaan Chelsea markaan ha degdegina markaad macallin qaadanaysaan, macalinka aad ugu fakira. Xavi waa macallin dhalinyaro soo saara waaye. Yamalkan iyo Cubarsigan iyo dad fara badan oo macalinka una baray saan rajeynayo. Soo marka aniga waxaan qabi lahaa fikirkii haddii loo fiirinayo Xabi Alonso aan leeyahay Xavi Hernandez in markaas Xabi kooxda la keeno. Waayahay, marka hal mar ciyaaraha iyo waxaa gees nooga bixiya aan ka yar nasano. Sanadkan 2025 ee hadda, saaxiibayaalow, marka la fiirinayo gool iyo caawin marka la isku daro, yaa waa cidda ugu badan ee saa sanadka ugu dhamaaday? Yaa waaye? Waa Kylian Mbappe waaye. 64 gool markuu ciyaaray, saaxiibayaalow, ee sanadka 2005 79 gool ayuu ninkan uu ku lug leeyahay ninkan. Sidoo kale intaa keliya markaa ma ahane, ninkan ay leeyihiin Harry Kane asaga markaa waa xidig labaad waaye, 68 gool ayuu wataa ninkan marka la isku daro gool iyo caawin 60 kulan ninkan markuu ciyaaray. Haye, Erling Haaland 50 kulan markuu ciyaar ninkan 64 gool wataa marka la isku daro gool iyo caawin, isaga waa xidig saddexaad waaye. Hadday marka gool imaado, saddexda marka wadada loo baneeyo waa Kylian Mbappe, waa Harry Kane iyo sidoo kale ninka marka ay leeyihiin Erling Haaland waaye. Sidoo kale xidig afraad Yamal waa Yamal asoo 18 jir ah uu meelahan ka xamaalinaa, saaxiibayaal, ka waran Yamal asagana markuu 60 kun ciyaar, saaxiibayaal, 52 gool ayuu ku lug leeyahay, 52 gool ayuu ku lug leeyahay 60 kun ninka markuu ciyaar. Sidoo kale Olise asagana waa kaa, saaxiibayaal, markaan 61 kun markuu ninkan ciyaaray 50 gool adhe ayuu ninkan markaan uu ku lug leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Bradley Barcola iyo kooxda Paris Saint Germany waa isku dhagan yihiin. Ninkan qandaraas siyaa looya, asagana saan u dhooya, waa isboojone, waayo kooxo fara badan ninkan ayaa markaan aad u xiiseynaya. Liverpool kamid, Manchester United kamid. Asaga ninkan dhul ma dhaca, ciduu markaa barya ma lahan. Marka taasaa keenayso wiilkan sida markaa dameer masaajid gal ama markaa in runtii loo raadiyo. Marka waayahay saaxiibayaalow, sanadka 2025 waxyaabo fara badan oo taariikha dhacay, waxyaabo fara badan oo mucjisa dhacday. Waa kale qayb kamid aan ku tusaya. Ninka ay leeyahay Harry Kane isagoo weligii alle wax koob aan qaadin, koob uu ku guuleystay. Bundesliga ayuu ahaa markaa koobkiisa ugu horreeyay asagoo 30 jir eh, weligii koob arkin meel lagu qaaday xitaa asoo arkin, Bundesliga ayuu Bayern Munich la qaaday. Haye, 17 sano oo markaas Cabeelow wax koob la'aan ay ahayd kooxda markaa Tottenham iyo sidoo kale markaas Cabeelow ninka marka ay leeyihiin Son, waa kaas ugu dambeyn Europa League ayay markaa guuleysteen sanadka 2025. Paris Saint Germany oo weligeed alleed aan ku guuleystay Champions League, ugu dambeyn Champions League ayay ku guuleysteen sanadka 2005. Mucjis uu ahaa, mucjis la tagay. Intaa keliya markaa ma ahan. Fiiriya kooxda magaceeda ma aqaan saxbiyaal, ma aqaan qoonta kamid tahay. 91 sano kooxda wax koob maysan qaadin, ugu dambeyn koob ay ku guuleysteen. Sidoo kale Stuttgart 18 sano koobna maysan, ugu dambeyn markaa saxbiyaal waxay ku guuleysteen DFB Pokal ayay markaa ku guuleysteen inta ay noolaayeen. Horta kuwana ani ka yaabay waraa Crystal Palace waa u hubsanaa. Ka waran Crystal Palace? Weligeed iyo alle caadi nolosheeda intay war weligeed alle koob may qaadin. See kugu sheegaa alantaas? See kugu sheegaa? Never ever weligeed Crystal Palace wax koob aysan qaadin. FA Cup ayay markaa Manchester City markaa ka qaadeen. Sidoo kale intaa keliya markaa ma ahan, intaa keliya markaa ma ahan. Kooxda Newcastle 70 sano wax kooba na maysin, ugu dambeyn Carabao Cup ayay qaadeen. Sidoo kale sabeel markaan kooxda magaceeda ma aqaano, 90 sano league na maysin, ugu dambeyn league ayay markaa ay qaadeen. Sidoo kale kooxda marka ay leeyahay sabeel markaa Bologna, okay, Bologna wax kooba maysan arkin 51 sano, ugu dambeyn markaa way qaadeen koob Italy ayay markaa ay qaadeen. Marka ma dhihi karaa sabeelow sanadka 2025 sanad wuxuu orda markaa la abaar baxay oo cid kasta markaa koob ay qaadaysid markaa runtii ma la dhihi karaya? Asxaabtii qaali, marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halka marna kusoo koobo. Hadduu ilaa raado, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhaho oo aa gabla horta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Bell